Assalaamu calaykum. Muuqaalkani waxa uu kuu muujinayaa dheeman meel ka buuxda iyo nin raadinaya dheemantaas oo in badan dhulka qodayey. Markii uu iniq yar u jirsadayna isaga oo si quusle u soconaya ka huleelay. Macnihiisa oo koobanina waxa uu dhigayaa: weligaa hami aad yeelatay iyo higsi aad qoondaysatay wax walba ha kugu qaadato ee ha ka laaban, haddii aanu ahayn mid xumaan iyo alle ka dheeraansho ku salaysan. Weligaa ha quusan. Ilaahayna wuu ina faray inaynaan quusan, oo weliba wuu inagu boorriyey. Laga yaabaa isla markaa aad quusatayna inaad higsigaagii hal tallaabo u jirtay. Quustuna waa qashiinnimo, ruuxa quusta badanina meel muuqata ma gaadho. Sawirkani waxa uu muujinayaa lamaane kala anfariirsan oo sii kala socda, ilmahoodii yaraana midibe uu dhan u jiidayo oo u walhinayo oo kala goosanaya. Waxaana uu macnihiisu u dhigan yahay: marka qoys dhisnaa la dumiyo ee dhulka lala simo, lamaane isu xalaashanaa oo ubad dhex yaallayna ay kala irdhoodaan ee isfuraan, ubadkii waxa ay noqonayaan laba ka dhexeeye aan dhanna ku tirsanayn kuna tiirsanayn. Waxa uu ilmihii yaraa ku dhex baaba'ayaa cadhada aabbihii iyo nacaybka hooyadii. Noloshiisa iyo mustaqbalkiisuna mugdi ayay gelayaan. Waxaana uu u gacan gelayaa dadka intooda xun oo waxa uu noqonayaa darbijiif, dibjir, iskoris, saaqid, xabagle iyo wixii la mida. Sidaa awgeed ayay in badan diinteennu u boorrisay inaan hagaajinno la dhaqanka lamaanayaasheenna si aynu u sii jirno oo guryaheennu u sii dhisnaadaan. Si aynu la dhaqanka lamaanayaasheenna u billo oo u hagaajinnana, xataa waxa ay diinteenna suuban ina gaadhsiisay heer ayna bartay hannaanka galmada iyo qancinta lamaanahaaga. Waxa uu sidoo kale ka turjumayaa sawirkan ereyadii Abwaan Raage Ugaas ee ahaa: dadkan lumiyey, reerkan dayacay, wiilashaan diirshay, iyo duusha siday naago kale igu dacaraysay, iyo dowdarnimadan ku kacay sida qof duulqaaday, midhaa labada daan iyo gacmaha siime kala daayo. Sida tuducyada ka muuqatana waxa uu ka qoomameynayaa furriinkii xaaskiisa iyo carruurtiisii ka hallowday, iyo inuu weli dhabanka iyo gacanta isku hayo oo ka qoomamaynayo. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa dad shaqaynaya oo dadaalaya, balse ay badankoodu muruqooda adeegsanayaan oo la tacaalayaan adayga hawsha ay hayaan. Mid ka mid ahina uu fududaystay qaabkii ay hawshiisu u taallay. Macnihiisa oo koobanina waxa uu dhigayaa: marka aad u hollato inaad qabato hawl, ha ku fakerin inaad hal si oo ah sida dabeeciga ah ee dadkii kaa soo horreeyeyba u qaban jireen uun aad u qabato, ama aanay dariiqo kale oo hawsha loo qabtaaba jirin. Ee inta aadan hawsha gudagelin ka fakir qaababka ugu sahlan ee aad ku dhammayn karto, si aad si dhibirsan ugu qabato hawsha oo dhibteedu kaaga yaraato, shaqadiina ay dhuunmar iyo debicsanaan kuugu yeelato. Taasna waxa aad ku gaadhaysaa adeegsiga maskaxdaada iyo ka shaqaysiinta maankaaga, si aad u noqoto qof wax hor le la yimaada ama sida ninkaa hawsha u fududaystana. Waa inaad ahaataa qof khibrad aqooneed iyo khibrad tijaabineed ama gacanka adeegisba ah leh. Taasna waxa aad ku gaadhi kartaa wax akhriska oo keliya. Sawirkani aad ayuu u qoto dheer yahay. Macnihiisu waa laba dumara oo si saaxiibtinimo iyo gacaltooyo leh u sheekaysanaya, balse hadhkoodu uu muujinayo laba abeeso ama laba jebiso oo dagaal cadaawadi ku dheehan tahay iskula jira. Waxaana uu macnaynayaa haweenku si kasta oo ay saaxiibtinimo iyo maxabba uga dhaxayso inay haddana jiraan utimo u waasan oo ay mid waliba dhankeeda wax uga fiirfiirsato. Tusaale, marka laba gabdhood oo isku fiican oo isku san bannaani ayse soo booqdaan, badanaaba marka ay kala laabtaan ee kala tagaan, midiba tii kale xumaanaheedii iyo ceebaheedii ayay sii faallaysaa. Oo ta booqashadaahi markay ku noqoto qolyihii ay ka timi, heblaayo gurigeedii iyo nolosheedu siday ahayd ayay uga faallootaa. Tan la soo booqdayna marka ay ka tagto, heblaayadii ka timi siday ahayd iyo nolosheeda ayay ka faallootaa. Sidaa awgeed, inta ay sheekaysanayaan ee kaftamayaan ee hawraartamayaan, mid weliba dhankeeda ayay difaac kaga jirtaa oo ta kale dhegteeda iyo isheeduba inay wax ceeb ama xumaana ka arkaan dhimasho ayay ka xigtaa oo digtooni ayay kaga jirtaa. Muuqaalkanina isagoo kooban waxa uu muujinayaa difaaca iyo loolanka hoose ee ka dhexeeya haweenka. Muuqaalkani aad ayuu macnihiisu u weyn yahay. Waa laba nin oo haysta hal sallaan oo ay higsigooda ah inay derbigaa ka tallaabaan ku gaadhi lahaayeen haddii ay isu niyadsan yihiin oo isu maanfuran yihiin, balse iskhilaafay ama kala horumarka ay ku kala horraynayaan ha isku khilaafaan ama wax hoose ha u laabnaadaane, go'aansadayna inay sallaanka kala goostaan oo uu mid weliba go'iisa ku meel gaadho, kadibna ay labadiiba hungoobeen oo midina uu meel gaadhi waayey. Ma mooddaa inuu sawirkani faallaynayo ummaddan kala wada googooday Ee labadii buus iyo khara isku qabtaaba ay sii kala firdhanayaan ee kala agab uruursanayaan. Ummaddan Soomaaliyeed ee maanta adduunka aan dhanna kaga tirsanayn, ummaddan Soomaaliyeed ee maanta cadowgii koowaad ee ay lahaayeen ugu baaqaya inuu dhulkooda wada qabsado oo ay la midoobaan, ummaddan danteedii laga sii jeediyey. Ma garan daawade waxaas oo ceebaal iyo dhibaato ah waxa ummadda Soomaaliyeed u sababay ee u horseeday? Keliya waa iskhilaaf iyo iska hor imaansho uu mid waliba dhankiisa afka u buurayo oo uu leeyahay aan anigu intiina kale ku amartaagleeyo. Mid walba hamigiisu waa aan anigu abbaanduul iyo ababiyaba idiin ahaado, haddii aan taa waayana dhulka aan dego baddaan la durduuranayaa. Laakiin daawade, ku wax qaado sawirka labadaa nin, midkoodna meel ma gaadhin. Waxa ay isku qabteen marka higsigooda loo eego 100% kagama dhacayo. Hana ilaawin tuducyadii ahaa: isku tiirsi bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Hana ilaawin xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: alwaxdatu afdal min altafaruq, ama midnimadu way ka wanaagsan tahay oo ka roon tahay kala taganaanta. Iyo taana macnaheedu ma aha in hal dowlada la wada yeesho ama hal calan la wada yeesho, ee macnaheedu waxa weeyaan haba la kala magacyo iyo dowlado iyo calamo duwanaadee in qalbiga laga midaysnaado oo la aaminsanaado mabda'a inaad tahay ruux Soomaaliya, Soomaalinimadana aad ku dhaadato ay qiimo kula yeelato.